Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa si kooban uga hadashay arrimaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Biixi oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay waddanka Jabuuti ayaa lasoo tusay mashaariic badan oo dowladda Jabuuti ka hirgelisay waddankeeda. Waxaanu la kulmay madaxweyne Geele. Warbixin ay arrimaha gobolka kaga hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya jimco kasta la baahiyo ayay si kooban uga soo qaadatay arrimaha ay madaxweyne Biixi iyo Geele kaga wada hadleen. Waxaana warbixintaasi lagu yidhi: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu la kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo wafdigiisa oo booqasho ku yimid Salaasadii Sebtembar 3deedii. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo khuseeya danaha labada dhinac oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, saxaafadda, iskaashiga ganacsiga Somaliland iyo Jabuuti. Waana booqashadii labaad ee Muuse Biixi uu ku yimaada Jabuuti, waxaanay imanaysaa 2 toddobaad uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wadahadal laba geesood ah la yeeshay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.